Baan ka magacaabay xukuumadaydiyo Kulmiye oo Soomaaliya ku jiro, waxa kalena dee waa waxii dee isaga u shaqayn jiray. Ajanduhuna muxuu yidhi? Waa doorasho iyo difaac, in amuuraha laga wada hadlo, doorasho iyo difaac. Haddaa maqlaysaa, difaacii muu tafsiirin ma madanigiiba mise waa ciidankii jabay ee burburay ee isagu baabi'iyey ka laga wada hadlaya? Maamurihii madaniga oo la gelayayo waa beelihii la hubeynayeyba mise waa ciidankii jabay sidii dib loogu dhisi lahaa ee loogu heli lahaa Somaliland ciidan ay leedahay? Horta doodaa dee muu tafsiirin Muuse Biixi wuxuu difaaca uga jeedo, oo dee waa kii dalku laba difaac yeeshay oo la yidhi ciidamo madaniya oo beeluhu ay qarashka isu qabaan, bariiska isu qabaan, baastada isu qabaan, barhna soo dawarsanaya, in beel waliba samayso, Garxaji, Sabar Jeclo, dee reer walba uu isagu ciidamo madaniya samaysto. Taa markaynu intaa kaga dhaafno, Muuse wuxuu isdhex dhigay waxa tan. Haddoo maqlaysaa, waxa tan ayuu Muuse isdhex dhigay. Waxaasna waxa hal ajanduunbuu dee ka leeyahay, oo dabcan dee intiina badani a qualified ku noqoteen oo aad dul fadhidaa. Horta intaanu ajandaha uu ka leeyahay olin, pointigu waa intanuun in 14 xubnood oo kale looga magacaabo oo guddidii bergii dhaweytolaa maqli jirteen ururada horteed uu soo magacaabi jiray, oo xaggan kalena Khadar iyo ay ka tegeen, in hudhaalka yaraa lagu wada cashayo, Samaale iyo Khadar iyo dhowr qof oo kale loo diro oo Waabeeya ku jiro, oo adigu suulayaasha xisbiga daba socda, odayga daba socda, in iyagana la raaciyo oo ay de iska tagaan. Ilaa intaasna Muuse ba iska daba socotaa, intan suudleyduna Cirun ba iska daba socotaa. Marka labada kooxood in qol yar la wadageliyo, Faysalna uu 14 suuqa kasoo helo, Kayse iyo 13 kale isna uu kasoo helo, oo 14kaasi, 14, 14 iyo 14, saddexdaa meelooda min 14na ay kasoo taliyaan difaaca madaniga, wasaaradda gaashaandhigga, amuuraha gudaha iyo arrimaha doorashooyinka. Waa difaac iyo doorashooyinka tabta uu dhigay. Taa iyada intaasaynu kaga tegaynaa, oo wax kale oo halkaa ku lamaan ama ka imanaya ama ka soo socda ma jiro. Muxuu isagu markaa waxaan u diyaarsanaya in xasaasiyadda sawirka guud international communityga dhexdeenna, shuruucdii laga sugayey iyo ajendaha ummadani leedahay iyo jabkii meesha yaallay, Muuse inuu muraayad intuu soo xidho galaasisa loo yaqaano 14, guddida 14-ka. Dadka inta badan qadjila ayaa muraayad soo xidha, beenaalaha ayaa inta badan dadka muraayad ka soo xidha markuu wax doonayo inuu ummadda ka horgeeyo aan iska qabqabanaynin. Haddaba maqlaysaa, ama cadceeddaa laga xidhaa, laba mid baad ka xidhanaysaa oo beentii baad ka xidhanaysaa. Muuse muraayad weyna oo 3D glasses ayuu indhaha intuu soo xidhay buu yidhi magaceeda waxaa la yidhahdaa guddida 14. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin." Beenaalayaasha nacdal baa ku taalla. Sadaqa Allahu alcadiim. Anigu 70 jir beenaale odhan maayo, lakin Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay beenaalayaasha inay nacdale ku taallo oo dhakadooda iyo korkooda ay ahaatay beenaalayaasha. Calaamat lmunaafiq salaasa, fa idaa wacada khalafa. Haddaba maqlaysaa, hadduu hadlo calaamada munaafiqu waa saddex buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa xadasa kadaba, hadduu sheekeeyo waa beenaale oo beentii buu daldalaya, waxa uu ku sheekaynayaa waa been humaag iyo been qayaxana ummadda ula soo hor istaagayo. Hadduu ballan qaadana wuu ka baxaa, khalafa, oo taana waxa weeye wuu khilaafaa. Haddaba maqlaysaa, haddii la aaminana khaana, wuu khiyaamaa. Wahaa hiya calaamatu lmunaafiqiin talaata. Haddii la aamino dadka wuu khiyaamaa, hadduu ballan galana khalafa, oo wacad iyo ballan galo wuu ka baxaa, oo waxa weeye waxa weeye ballantaa wuu ka baxaa. Wa idaa xadasa fakadaba, hadduu sheekeeyo oo ummadda soo hor fadhiisto oo uu khudbadeeyo, uu dad wuxu sheegayo, macshar gole, qof, laba iyo intii ka badanba, xadasa, been buu daldalaya. Rasuulkaa markaa la weydiiyey: "Ma hiya almunaafiq?" Munaafiq muxuu yahay? Markaasuu yidhi: haddaad doonaysaan qof munaafiqa inaad garataan, calaamaat almunaafiqiin talaata, waa saddexda. Sala Allahu calayhi wasalam. Waa habeen Jimcaha, ku salliya xabiibka khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed, laa yantiqu cani lhawa ila waxyun yuuxa, calayhi salaatu wasalaam. Soo maqlaysaa, 6dii sane aynu soo fadhinay Muuse guddi buu samaynayey, khalafa. Guddidaasina waa xadasa kadaba, been buu ka sheegay. Haddaa maqlaysaa, maydan markii December aynu maraynay ayuu diyaariyey qorshaha ninkii Dhulbahante iyo koox intuu diyaarsaday in muranka siyaasadeed la keenayo. Markaa guddi buu u saaray xeerka dastuurka qodobada ah in guddidaasi loo saaro. Haddaa maqlaysaa, guddidaa uu saaray waxay ahayd guddida muran gelinta dalka, ururadu furan iyo ma furnaa. Waxaa kasoo shaqeeyey kii Dhulbahantaa ka hadhay lahaa Dhulbahanta oo fadhiisto iska soo noqda ee Dhulbahante iyo koox khaasa. Waxaana la marsanayey waaga ex guddoomiye baarlamanka Baashe oo isaguna Habarsama Dhulbahanta ahaa.
Ayaa la ansixinaya. Waa markii baarlamaankii hore ay waddada kasii baxayeen, si loo diyaariyo khilaafka muranka siyaasadeed, doorasho isa saarana la qabto, hadhowna muran la geliyo, ururada furan iyo ma furnaa, oo halkaa xeer dee laga dhex diyaarsado, golii hore laga ansaxsado, halkaa qaabkaa guddiyi u saarsaday. Horta haddaad aragtaan Muuse guddi diyaarsaday, waa Muuse u diyaar garoobaya ila meelayso iyo khilaaf. Haddaa maqlaysaa, waa Muuse oo u diyaar garoobaya nidaam muruga oo khilaafa diyaarsanaya. Haddaad sheeka guddiba maqasho, Somaliland saaka guddi uma baahna. Xeer baa la ansixiyey oo la hordhigay ummadda reer Somaliland oo ah in doorashadu isa saartay, Noofembarna ay tahay. Labadaa qodob baa been loo xukumay. Waalaa naclatallaahi cala alkaadibiina ku celiyey. Sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaasha nacdal baa ku taalla. Annaga kuwii xeerka keenay, kuwii la yidhi aqbala, hadday cidi been ka sheegto, nacdasha rabbaa kusoo degayso, waananu leenahay. Garxajis waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay 12 nin magtood, buurta in laga soo dego, in daawasho loo tago, in hantida la soo celiyo. Iyagana waxaa loo xukumay oo dhanka kale lagu xukumay in doorashadu isa saartay, Noofembarna ay tahay. Waa labadaa Noofembar 2024 oo ay 10 bilood ka bacdi doorasha dalka ka dhacayso ayaa Garxajis loo xukumay. Haddaa maqlaysaa, Noofembar weli lama gaadhin 24 ballantaasi inay dhacdo. Noofembar inay doorasha dhacaysiiyo inaanay dhacayninna 6 bilood horteed waa in commissionku u diyaargaroobo miisaaniyaddii iyo qorshihii program oo ku eeg 30-ka bisha May. Wixii May bilowgeeda ka horreeya haddaanu dalkani jaha doorasho haysan, Noofembar macna ma samayso. Waa kelmaddii ahayd madaxweynehu ma aqoonsanin. Taana reerkana aqbali maayo, Ilaahayna aqbali maayo, dalkuna aqbali maayo, dastuurkuna aqbali maayo, unukuna inaanu halkan fadhino wallaahi inaanaan aqbalaynin hadday Hargeysa ka bilaabanayso gubanayso. Taasi dhaar baanu ka nidhi. Ilaahuna cadaab haddaanu been sheegayno, Ilaahu naarta nagu gur haddaanu been sheegayno. Kursiga cad ee halkan aan ku fadhiyo iska daa Garxajis kale, reerka anaa ugu doqonsana, kursigan cad een ku fadhiyo wallahi inaanan sii fadhiyeynin. Haddaba maqlaysaa, habeen ninka yiraahda Muuse loogu daraya ama fadhiisanaya ama meeraysanaya, 2024 waa la kala guranaya. Qorshe horta intaa weeye. Taasi waa qodobkii 24-ka iyada meesha u yaallay. Waa qodobkii 24-ka meesha u yaallay weeya. Qodobka labaadna waxa weeye ee meesha yaalla waa xeerkii iswaafajinta dastuurka iyo doorashada isasaarka ah. Isasaar maaha wax naloogu xagliyey oo beelweynta Garxajis loogu xagliyey, ee waa wax lagaga xayuubsaday xaqoodii dastuuriga ahaa oo xaaraana. Haddaa maqlaysaa, doorasho isasaari inay dhacdo waa xaaraan xagga yaga, waa xaaraan lagu xukumay beesha aan ka soo jeedo iyo saaxadda siyaasadda inta hogaaminaysa. Waxa xalaal ahayd in doorasho madaxtooyihi ay dhacdo 2022 13-ka Noofembar. Inay dib u dhacdaana waa xaaraan. Muxuu Garxajis haystaa? Kursiga Muuse in looga tanaasulo 2017 oo xaaraana, xaaraan cad. Ambasador aynu ku tanaasulno intaynu tala isugu tagnay. Haddaa maqlaysaa, 5 sanoo laysla meeraystay oo xaaraana, xukun xumadii iyo dalkii la burburiyey oo xaaraana. Haddaa maqlaysaa, ayaa dushooda Garxajis lala dul fadhiya. Maxaa kaloo xaaraana? Waayo 2022 13-kii Noofembar doorasho madaxtooyaha dastuurka ku qornayd axsaabta leesanka haysata, period. Waa xaqoodii dastuuriga ahaa oo la xayuubsaday oo xaaraan lagu murmay. Waxay Habar Jeclo xukumtayna runtii xaaraan buu ahaa, wixii Muuse loo uu dalbanayeyna xaaraan bay ahayd. Reerka xaaraan liqay baanu nahay ee maaha wax annaga naloogu feebar samaynayey. Qofka Garxajisa ee laga iibiyaana waa doqon, waa nacas, dadkuma jiro. Nalooguma feebar samayn. Go'aan adag oo sida dhagaxa aanu u liqnay bay ahayd inaanu qaadanno doorasho isa saara. Go'aan adag bay ahayd in xaqayagii dastuuriga ahaa ayar siyaasiyiintayadu iska yidhaahdaan 13-ka Noofembar madaxweyne uma aqoonsanin. Go'aan adag bay nagu ahayd in annagoo leesan sidana dalkana aanay ka jirin masiibo dhacda iyo dhulgariir, muddo kororsi xaaraana oo 2 sana iyo 5 saleebaana dushayada lagu sameeyo. Xaaraan cad bay ahayd oo qaadica. Hadaa maqlaysaa, iyadoo xaaraan la sameeyey, xaaraanna la xukumay oo xaqii dastuuriga ahaa iyo waxay bulshadu ku ballantayna laga guuray, Oo saddexda xisbi ay yihiin leesanhayaha, xisbina uu xisbi bedelo xata alaan aan xisbigaa xisbi bedelaya ilaa inta doorasho laga qabanayo uusan jirin, oo qodob dastuuriyo qeexan ay tahay, oo baarlamaan baarlamaan bedelo, madaxweynena madaxweyne bedelo, xisbina xisbi bedelo, ayaa nalaga dhigayaa in naloo xukumay wax annaga noo ah privilege. Haddaa maqlaysaa, privilege maaha, xaq dastuuriyana maaha, waa xaaraan aanu liqnay. Horta taa hadalkeeda halkaa dhiga. In doorasho isa saari dalka ka dhacdo, 2 sanana dib nooga dhacdo, waa xaaraan aanu liqnay. Qiime iyo barays baana ku kacday inaanu liqno oo dhagaxa aanu biyo iskaga dhaadhicino. Waxa barayska iyo liqitaanka noo dheeraa qodobada dastuuriga ee xaaraanta ee dushayada lagu xayuubiyey, noo dheeraa in ciidanka iyagii lagu kala diray oonu ka daba liqno, in hantidii iyo gawaadhidii madaniga loo kala gurtay ay beeliba bar qaadatay, barkii aanu soo qaadanay aanu madaniyeynaynay iyagana dibna looga ceshaday. Oo saaka qolada galbeed joogtay, qolada beriga joogta madani wada haysato, annagana madaniga iyagii Cadda Gude iyo ina Suldaan Guuleed iyo guddida Habar Jeclo halkaa la martay. Iyana qodob labaad bay ahayd oo waa ka daba liqna. Waanu liqnay, sideedaanu ku liqnay, biyola-aan baanu ku liqnay. Hadda soo ma maqlaysid? Maxaanu ku liqnay? Xukun beel tiri dhexdhexaad baanahay oo waan idin xukumay. Taa macnaheedu markaa odhan mayso Saleebaan ba ayar iska odhanayo way qushqushta. Haddaa maqlaysaa, annagana taayadu way shubantay, buurt baa laga soo degay, way shubantay, berrigaa la ysugu imanaya. Hadday idinka qushqushatay, annagana waa diarrhea, waa calool socod. Haddaa maqlaysaa, ka waxii Cadda Guda halkaa idinku sheegay iyo ciidan baa kala tegaya iyo waa la kala rawaxay, annagana taayada calool shuban bay noqonaysaa ee Somaliland ORS ha ka doonato. Ma qushqushayso xeerkaas. Iyo suuqa magaalada Hargeysa ayaa shuban biyood ka dilaacaya, Burcuu ka dilaacaya. Heshiiskii Habar Jecla aanu dhanka yaga la gallayna shuban biyood buu isu bedelay. Xeerkii Habar Jecla u geysay Muuse iyo Saleebaanna calool qushqush buu noqda oo uu qushqushay. Horta waxaa la iibinayaa ee meesha yaallaa waa taa. Saleebaanna imkuu soo noqonaya. La khushkhushiya iyo la khuuriya iyo la bukhuuriya, beledka kan baynu ku wada nool nahay, garab walibana dhinaca kale uu daawada ka yahay. Ta Muusaan iyadana u soo noqonaya. Horta xukunku taas weeye. Waxaa Garxajis loo xukumay in Noofembar doorashadu dhacayso, isa saarna ay tahay. Garxajis doorashadiisu waxay ahayd 2022 inuu dalkan ka tartamo, wuxuuna haystay leesan xisbiyo 2 sano oo dib u dhaca, iyo in isa saar ay la tartamaan ururo aan laysanba haysan, oo ay tay markay doorashada madaxtooyada ka dambaysa in la qabto. Xaqaasaanu ka tanaasulay, xaqii buurtana waanu ka tanaasulay, iyo ciidamadaydii berriga ahaa oo saaka beelaha Somaliland oo dhani ay ciidamo madani iyo berri haystaan. Haddaba ninka saaka doonaya ee caqliyadiisa iyo garaadkiisu siinaya ila meerayso iyo wax dambaa laga tanaasulayaa, bow inaga cilmi badan, ugu dhaarta inuu been naftiisa ku maaweelinayo. War wallaahi iimaan ma lehe, ugu celiya inuu naftiisa been ku maaweelinayo. War wallaahi ugu celiya in wax qushqushaya iyo guddiyo laysla meeraysanayaa midna aanay dalka kan saaka ka soconaynin. War wallaahi ugu celiya isagoo ciidan iyo military iyo sumcad iyo karaamo dhisan inaanu wallaahi ugu dhaarannay oo aanay taasi suurtogelaynin. Saakuu dunsanyena ugu celiya in ciidankii ka burburay. Ugu celiya inaanu dunida sumcad ku lahayn. Ugu celiya in maamul goboleeda dadku ku dhiiranayaan oo la dhisayo oo dibadaha ay ku dhisan yihiin, gudaha sida loo soo gelinayana ay fudud tahay. Ugu celiya doorka kan inaanay buur ahayn oon Habar Jecla imanaynin, habar kalena buurta soo foganaynin, berriga iyo bannaanka la ysugu imanayo. Ugu dhaarta, iimaan ma lehe, iimaan ma laho, idin rumaysan maayo, laakiin ugu dhaarta. War ninka wallaahi u mara oo bilo u mara oo talle u mara in bartanka magaalada Hargeysa laysku waraysanayo oo beledkan isagaa lagu kala baxayo oo maamul goboleed reer waliba dhisanayo. Muuse intaa ugu dhaarta, iimaan ma laha. Ugu celceliya, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn ila meerayso. Dhagaha ugu rida oo dhagaha ugu rida oo dhagaha ugu rida, ama guddi ha saara ama waxa qushqushee, dhagaha ugu rida Muuse ila meeraysa inaanay dhacaynin oo bisha tan May aynu kala baxayna inta ka horeysa oo aynu nidaamkii doorashada ugu talagalnay. Qorshahan wuxuu diyaarsaday in bisha March laysla meeraysto, January Saleebaanna halkii kale la meeraysto oo laysla wada meeraysto, halka kanna uu colaad ka sheekeeyo.
Maxaynu ka yeelnaa ciidanka jabay? Maxaynu ka yeelnaa ciidamadan hartiyeed ee technikada haysta dusheena fadhiya? Maxaa laga yeelayaa qalalaasaha meelahan ka socda? Maxaa laga yeelayaa ummadaha soo dhex qaadaya? Waa maxaa laga yeelaya?